Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada, waa walaashin Fihimo. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamayaa meel walbaa joogtaan, xafidullah. Waxaan idiin wadaa maanta qasqas waa. Xaqiiqdii waxaa waa scrub, body scrub waa. Body scrub waxaa waaye laisoo weydiiyey, Khadiijo ku jirto, waa ku salaamaya Khadiijo USA. Haddaa umul tahay, umul haddaa tahay, haddaa aad arooso tahay, haddaa shaqadii kaa badatay, haddii caruurtii daba orodkooda kaa batay, haddii aad rabto in muruq kastoo korka kaaga jiro uu kaa soo baxo, kor qalalan oo qolof iyo magaciisi iyo dib damba aad u arag, kor dhalaalayo oo nuuraayo oo wax walbo qiira ah ay ka degeen aa hesho, alaabta scrubkan ku sameeyey waxaa idinku filan weygii hal mar. Haddaad rabto inaad caruusad noqoto, haddaad rabto caadigaaga inaad ahaato, quruxleydaada iska noqoto, weeg labada weeg hal maraa kugu filan. Caadi maaha, wuu kusoo toobayaa wax walba oo muruq ah kugu jira korka, garbaha hadduu muruq kaaga jiro, meel walba oo muruq kaaga jiro, ku dikaamaysa, ku xanuunaysa, wuu kaa baxaya. Waxaad dareemaysaa waxaan caadi ahayn, walaalahay qaali. Korkaaga qalalan, korkaaga yacni haddaada weygii hal mar samayn karin, labada weeg hal mar sameyn. Noloshiina, asxaabtayda kanaalkayga fiirsata qurxinta, noloshiina ha ka mid noqoto. Waa iga waano, noloshiina ha ka mid noqoto scrubkan. Haddaa waxa idin tusaayo waa alaab xoogaa badan waaye. Waxa idin tusaayo haddaydna wada helaynin, hal iyo labo dhibaato ma laha, inta kalea isticmaali kartaa. Korkoo dhan baa marinaysaa, weji, meel walba, kilkil, meel fin kaaga yaallo, meel walbo fin ku yaallo aa marinaysaa, meel walba ku xanuunaysa, muruq kaaga jiro, daal aa ka dareemayso aa marinaysaa, ilaa tin ilaa cagahaaga haddii meel ad adag ku jiraanoo maqaar adag iyo qolo wax saaran yihiin, cagahaa marinay. Waa korka dhan, waay korka dhanaa marinaysaan. Saasaa ugu intuu qoyan yahay aa saas ugu xoqaysaa, waa ku daynaysaa ilaa uu kusoo toobayo. Markuu kusoo toobo, markaasaad musqusha intaad gasho oo isqoyso, shukumaano iyo waa ku qubaysataan, soo maaha? Shukumaanaha iyo waxa burushka iyo waxa waa isku xoqaysaa. Wallahi waa yaabaysaa, waa yaabaysaan. Kow dhaha Khadiija umala ahayd tiri Khadiijo, iska fahmi karaa qof umlo, gabdhaha ee uurka leh, gabar walba, gabar walba korka muruqyada relax aa ku dareemaysaa oo ku nafisaysaa. Korkaagana wuxuu u dhalaalayaa sida cunug xalag dhashay, aan qolof lahayn oon waxba lahayn oo sululux ah. Waa lagugu simbirraxanaa xaqiiqdii. Soo dhawaada, alaabtaasaa idiin wadaa. Soo ka faa'iidaysto walaalahay qaali. Like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara biidnillah. Kor waxaan kusoo qoray video waa layga duubay, video waa la duubay. Markaa maqlo lugaha khafiif noqdo, lugaha tabartaa ka tagta, labadeeda lugood tabartaa ka tagta, heerkaasaan gaaray. Marka gabar yaroo la wadwadaa ujeedo, gabar yar hadday u badato 18, 19 jir ah oo la wadwado waa ujeeday, meelihii nimankii wax wadi jiray ay wadwadaan soo qaadanin. Marka gabdhaha, gabar walba waa ogtihiin, waa ogtihiin adduunye, waa ogtihiin aqru zamaana lagu jiraa, waa ogtihiin qof la aamini karo malaha, waa ogtihiin maxaa la dhahaa, adduunyo nimankii waa aaminka waa ka baxeen. Aniga halka wax oo gabdhaha yaryarka, kuwa waaweyn aqligoodayba kala goosanayaan, laakiin gabdhaha yaryarka guurka iyo wax raadinaya iyo carruur iyo wax raadinaya aa badanaa la dabaa, ama dhaqaalahooda iyo wax raadinaya aa la dabaa. Marka gabdhayahow yaryarka ah, gabdhayahow yaryarka ah, position dhibaataa haysato, wallahi cadiim. Meel ay taleefonka dhig dhahdana dabcan kulligood ku moodi jiraan. Situation ama xaalad ay dhahdo taleefonka bannaanka uga soo tag, kulligood ku mooda jiraan. Waa dhibaato adduunyo waaye, waa dhibaato adduunyo waaye. Haddii gabadhii guur rabto, Oo gabadhii ay caruur rabto, mustaqbal rabto, wiilkii shukaansada istiraado kanaa fiican. Wallaahi dhibaato waay, dhibaato waa haysato. Ilaahay gabdhaha yaryarkaa ha xafido. Waxaa idin dhaha ma aqaanee, Ilaahay xaaladiina ha fiicnaysiiyo. Reerihiina iskala jooga, reerihiina haddii aad reerihiina iskala jooga. Hadduu ninku reerihiina idinka soo doonanayn oo idin guurka idinka soo doonanayn oo ha arkinaba, ha arkina ilaa isguursataan oo guri isgeysataan. Haba arkina, is araggiinaba ha ahaado. Hadduu ku rabo reerkaaga ha u yimaado, ha ku guursado. Hadduu ku dhaho reerkaa uguma imaanayo, reer reer ma jiree, kaale hoteelkaa ila aad, raaci. Hoteel naag la geystay wallahi aan la guursanaynin, wallahi bilaahi inaan la guursanayn. Marka waa iska dhibaato waay, waa dhibaato adduunyo waay. Badanaa gabdhaha yaryarka ah waa dhibaato adduunyo waa. Allah xafido, Ilaahay xafido. Waa la wadwaday, nimankii wadwadi jiray gabdhaha wareejin jiray sida ay ka naxayaan camal baa wadwaday gabadhaa yarta ah leedahay, weliba iyadoo oo meel sheekada dhiinta dhiinta tahay aa layga duubay tir. Marka waa adduunyo aqri, waa ayaan daro, waa ayaan daro waa. Marka waxa keliya idinku waaninaya waxay tahay, weligiina lacag helinina. Nimankan $100 la wareegaya lacagna ha waraysanina. Reerihiina iskala jooga, xamaasha meesha shaqo ka heli kartaan ka xamaasha. Reerihiina ninka rabo inuu ku guursado reerkaaga ha kaa soo doono. Xitaa hadduu reer kuu joogin, ilma adeerkaa ha kaa soo doono, ha ku guursado. Laakiin hoteelkan isla aadaynaa iyo guurka waa noo dambeeyaa iyo waa baxaya, waxaan ku xaraynayaa iyo balaayo iyo magaciisi $100 laba hoteelka igu imo 300 aan ku siinaya. Waxaa ha yeelinina, ha yeelinina waxaas. Allahuma najaynaa, allahuma najaynaa. Ilaahay ummadda faraj ha u furo, gabdhaha iyo dumarkaba faraj Allah u furo biidni Illaahi kariim. Dhibaatada haysatana Allah ka saaro. Waxaa markaa maqlo si kalaa noqdaa, wallahi si kalaa noqdaa. Markaa waxaa maqlo isilaaliya, walaa gabar yar walaa gabar weyn, isilaaliya walaalahay qaali. Marka anugu aniga bismillaahi raxmaani raxiim, wallaahi bilaahi aniga nin mujadaa ma umalaynaayo, ma umalaynaayo nin. Aniga nin inaan isku soo noqonayno ma umalaynaayo. Haddaan isku soo noqonana security guard, bodyguard baan samaysanayaa. Yes, bodyguard, security ii baara oo jeebabka iyo ka baara meel walba, microphone iyo jeebabka iyo waxaa wax walba ka baara aan samaysanaya. Hadday dhacdo walla iyo bilina maray midaan aniga aan diran gacanteeda ku dirana, wixii hore Allah iga cafiyo. Soo dhawaada walaalahay qaale. Waxaan tegaynaa gabdhaha yarka. Intaasaan dhahay gabadha la wareejinaayo, gabdhaha yarkoo la wareejinaayo, sidii wax laga naxaayo la wareejinaayo, aan laga naxanayn, view lagu raadsanaayo, iska magaciiseen. Waa iska dhibaato adduunyo waaye walaalahay qaali, waa dhibaato adduunyo waaye. Ilaahay hana xafido, Ilaahay waa xafidee. Isilaaliya, gabar yar iyo gabar weynba isilaaliya walaalahay qaali. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin yaan laydin dagin, yaan laydin dagin. Jikadaa idin geenayaa, waa idin tusayaa. Wiigii hal mar haddaa samayn karto waad ii mahad celin doontaa. Haddaa wiigii hal mar samayn karin, wiigii laba jeer. Alaabta idin tusaya haddaynan kulli wada haysanin, hal iyo labo waa ka tegi kartaan, inta kale isku darsan kartaan. Walaalahay qaali, soo dhawaada, like-ta hayla dhaafin biidni Illaahi kariim. Walaashiin Fahiimo waaye. Ayaamahan waa idinla joogay, waa aniga idiin sheegay inaan fasax ku jiray, waa idinla joogay. Maasha Allah tabaarakallah, Allaha noo barakeeya xooggeenna. Waa idinka tagaya ayaamahan, waa idinka maqanaya. Waxaad samaynaysaan xaqiiqdii haddaa umul tahay, haddaa aad guursanay aroosad tahay, haddaa xanuunku hayay, xanuunkii kasoo kabsatay, khayraad khayraad aad dareemayso, haddaad rabto inaad iska nuurto, guduud carwo iska noqoto, hadda wax situation kasta, muruq hadduu korka iyo daal iyo muruq iyo ku haayo, waxaas dhan wuu kusoo toobaya, wuu kaa saaraya. Walaashii Fahimo waaye, adna like-ta hayla dhaafine, igu caawo. Maalahay qaali, soo dhawaada. Jikadiyaa imaanay, annagaa jikadii joogna. I hope inaa kulligiin waa wada helaysaan biidni Illaahi kariim. Let's go.
Wax la karkarinaayo ma aha, wax la magaciiseenaayo ma aha. Waa weelaa soo qaadanaysaan, weelkaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Weel weyn aa soo qaadanaysaan, aa ku qasato, noocuu raba ha ahaado, aa ku qasato. Halkan waxa iigu jira korka qaleylka ka ilaalinaya, vitamin iyo waxba kuma dareyno. Marka vitamins iyo wax walba, minerals, waxay ku jiraan alaabtaanay ku jiraan. Waa flaxseedkii oo shiidnayd, saliidda aan ka sameynayay qandhoortii, qandhoor saliid flaxseed waa shiidan tahay. Waa macalgad iyo bar ama laba macalgadood, kulli waa ku darsanaynaa. Waxa saliidda wata, saliid bay, flaxseed saliid bay wadataa, walaalahay. Saliidaha fiican, omega 3 fatty acids iyo waxaasay ay wadataa. Aad bay u wanaagsan tahay, maqaarka ugu wanaagsan tahay. Scrubna waa raaxaa dareemaysaa. Halkaasoo laba macalgadoodoo flaxseed shiidan baa kugu jira. Hal caleenaa soo qaadanaysaa, green tea aa ku furanaysaa. Waxa idin tusaayo, alaabta idin tusaayo caadi maaha, walaalahay qaali, aad ba uga heli doontaan. Waa flaxseedkii, intaa rabta uga darsan kartaa korkaaga suu uu u weyn yahay, u yar yahay, iyo hal xabo caleen ah oo ah green tea caleentiisi. Waa ila socotaan, soo maaha? Ilaa hadda hal macalgad oo kafeeyaan ku darsanaynaa. Kafee is explode, walaala qaali, maqaar ka dhintay uu korkaaga ka qaadaya, caadi ma aha. Hal macalgad oo kafeeyaan ku darsanaynaa. Kafeega alaabta isku daraayo waad ka heli doontaan, aad baa uga heli doontaan. Waxaa kaloo ku daraaya, aa ku darsanaysaa hal macalgad oo huruud ah. Hal macalgad oo huruudaa ku darsanaysaa. Si fiican noola socotaa? Qalin iyo buug soo qaata, qorta, walaalahay qaali. Caadaysta, noloshiina ku dara alaabta idin tusaayo. I hope inaa kulli aad wada helaysaan. Waa intaas aan maraynaa hadda, weli nooma dhammaanin. Waxaa soo qaadanaysaa oo halkan ii yaalla licorice root powder. Licorice ama wuxuu yaallaa Amazon. Licorice caddeeyo waa ku caddaynaa. Waa licorice root powder, waa geed xidid, waa xidid powderkiisi licorice la dhaho. Licoricekaas ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. Amazon u yaallaa licorice root powder. Haddaada helayn waa ka dayn kartaa, walaalahay qaali. Licoriceka waxaan ugu darayaa waa brightener. Hal macalgad oo xididkii ah licorice aa ku daraysaa. Amazon yaalla, aa ka helaysaan, walaalahay qaali, licorice root powder. Wax kale aa wada helaysaan kulli moringa. Moringa waa aaminsanahay gurigay kama dhammaato ani. Moringa powder aa ku darsanaysaan, walaalahay qaali. Moringa haddaad rabtaan caafimaadka ahaan inaa idiin soo geliyo, moringa wuxuu u fiican tahay cabitaanka, waxay u fiican tahay korka, iisoo sheega. Hal macalgadoo moringa powder ah aa ku darsanaysaan, walaalahay qaali. Waxyaalahan gurigay kama dhamaan, neem iyo moringa iyo nettle iyo waxyaalahan gurigay ka dhamaanaa jirto, aa ku darsanaysaan, walaalahay qaali. Saliid alle iyo saliiddaa haysato. Aniga waxa flaxseed waa qandhoorka saliiddiisa waa. Saliid alle iyo saliiddaa haysato aa ku darsanaysaa. Wax yar, macalgada yar aa ku darsanaysaa. Waa intaas, intaas waa scrub, scrub waay. Weliba waxaan kusii daadinayaa oo explode kala sii ah, walaalahay qaali, wax yaroo sankor ah. Maqaar dhintay, hal maqaar oo dhintay korkiina kuma haraayo. Hal maqaar oo dhintay korkaa kuma haraayo. Anti aging, Yani waxa idin tusinaayo cayaar ma aha, walaalahay qaali. Waa kaas alaabtaadii, scrubkaaga waa kaas. Caanaa lagu qasaaya, caanaa ku qasanaysaa korkaaga, weji ilaa ciribta hoose aa iska marinaysaa. Waa body scrub. Weygii hal mar haddaa samaysaan waa ku liibaanaysaan, waana yaabaysaan saa noqotaan. Haddaa wiigi hal mar samayn karin, laba jeer, labada week hal mar samayso, sida skinka dead skinka iskaga qaado, aa kusoo nuurto, aad finanka iyo waxaa kaaga baaba'aan, muruqa aad ku nafisto, stresska iyo muruqa kor kaaga jira kaa baxo. Halkaa markay noo marayso, walaalahay qaali, caanaa soo qaadanaysa, caanaa ku qasanaynaa ilaa ay kaagan biyo kama dhigaysaan, waxaa ka dhigaysaan wax kuu qabsamaayo. Biyo kama dhigaysaan. Waa kuu diyaar scrubkaagi, kuu diyaar waay. Khadiijo, gabdhaha kale, gabar alle iyo gabadhii muruq iyo daal iyo hawsha ka badatay, aroos ah, maxaa la dhahaa, umul ah, iyo qof walba, gabar kasta ha samaysato, ha samaysato. Waa aragteen saan u samaynaayo. Musqushaa tegaysaa. Markaa musqusha tagto, xoogaa moringa aan ku kordhinayaa. Hadduu aniga idin lahaa biyo biyo inuu noqdo lama rabo. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo wax yaroo moringa. Xoogaa waa iga jilcay, moringaan ku kordhinayaa. Inaa aragtaanaan rabaa. Caadi ma aha, walaalahay qaali. Weygii hal mar haddaa sameeyo, weli waxaa idinku adkaynayaa, weygii hal mar, maqaarkaaga dhintay, maqaarkaaga 15 jir uu noqonayaa. Waa saas, saan aan rabay, saasaa ka dhigaysaa, saas sida xinihii, sida xinihii aa ka dhigaysaan, walaalahay qaali. Markaas waa kaas, waxaan daadaadanaynin. Musqushaa tegaysaan qolkiina. Markaa musqusha tagtaan, korka aa marinaysaan, tin iyo cirib aa marinaysaan, ku xoqaysaan, walaalahay qaali. Saa inta u marisaan, wuu idinku qalalayaa, wuu idin soo toobayaa. Caadi ma aha. Shalaan waa anigii shalay idiin sheegayay, shalaan marsaday. Waa ku daynaysaa ilaa uu kusoo toobayo korka dhan soo toob, cagaha hoostooda marsada, cagaha iska mariya, gacmaha iska mariya, kusoo toobayaa. Waa yaabaysaa, waxaa xalay dhalay adoo ahaa soo baxaysaa. Markuu qalalo kusoo toobo, iska dhaqaysaa korka. Burushka iyo waxaa haysataan, shukumaano yar iyo waxaa haysataan aa ku samaysanaysaa. Waa kaas hee, waa kaas hee. Waa kaas dee, oo walaashin Fahiimo waaye oo idiin wada alaabtaas aad isku qasaysaan, aad isku nuurinaysaan, aad caruusad iyo magaciisii aad ku noqonaysaan. Ka faa'iidaysto, walaalahay qaali. Maqaarka dhintay dhan korkaa ka qaat, muruqa ku jirana ha kaa baxo. Ka faa'iidaysta. Is arag damboo xiise leh. Ilaa uu kusoo toobaayo ma dhaqaysid, ilaa uu kusoo toobaayo meel walba. Shalaa marsadaani. Walaashii Fahiimo waa qeyr iyo barwaaqa idinkaga tegay, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is arag damboo xiise leh. Ayaamahan waa idinka maqnahay, biidni illaahi kariim. Bye bye.